Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dhacdada ka dhacday maanta magaalada Burco iyo mudaharaadka ay ku waxyeeloobeen dadku kuna dhinteen. Waxaanuu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xukuumadda u soo jeediyey talo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ayuu madaxweynuhu kaga hadlay dhacdada ka dhacday magaalada Burco iyo dareenka uu ka qabo. Dhanka kale, waxa uu tacsi u diray dadkii meesha ku naf waayey, halka uu caafimaad degdega u rajeeyey kuwii wax ku noqday. Waxaanu u dhignaa qoraalka uu soo qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidan: Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa muwaadiniinta ku naf waayey mudaharaadkii ka dhacay maanta magaalada Burco. Intuu dhaawacuu ka soo gaadhayna waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo. Waxaanu ku baaqayaa xukuumaddu inay isxakamayso, shacabkana ay dhowrto, tabashooyinka dadkana ay weelayso, si degdegana ay u dhammayso. Shacabka xariirta ee magaalada Burcana waxaan ku boorinayaa inuu khasaaruhu intaa ku ekaado, soo celinta iyo ilaalinta nabadgelyada magaaladana ay gacan ka geystaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa qoraalkuu soo qoray uu lahaa saddex ujeedo. Kow, inuu tacsi tiiraanyanla ka diro dadka ku dhintay oo ku dhowaad laba qof, halka afarteneeyo qofna dhaawacu gaadhayo. Hadda 150 qof ayaa magaalada lagu xidhay. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta, inkastoo odayaal dhaqan oo hadlay sheegeen in ooda laga qaadi doono dhammaan Britole subax. Waxa uu madaxweynuhu fariin kale u diray xukuumadda talada hayso oo uu sheegay markan inay isxakamayso, dhowrto shacabkana, tabashada ay qabaan dadkuna ay weelayso, ay la fadhiisato, dhammaysana wax kastaoo dadku tabanayaan, taa beddelkeeda intii ay xabad kaga jawaabi lahayd. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Burco oo uu markan ku booriyey inay nabadgelyada ilaashadaan, lana shaqeeyaan laamaha kala duwan ee ammaanka, khasaarahana inta ay ku joojiyaan. Gundhiga hadalkiisuna waxa uu ahaa intaa. Maanta ayuu xusbiga Kulmiye laantiisa gobolka Togdheer ama guddoomiyaha gobolka Togdheer ka hadlay isaguna khasaaraha ka dhacay meesha. Waxaanu sheegay sida xusbiga Kulmiye markan uga xun yahay waxaa ka dhacay magaalada Burco, mudaharaadka ka dhacay oo uu ku sheegay inuu yahay mid aan xilligan loo baahnayn inay ka dhacdo khasaaraha intaa leeg, isagoo sheegay dhimashada labada iyo dhowr iyo soddonka qof ee dhaawaca waa markaa intii uu dhaawac marayay inay tahay waxaan loo baahnayn. Dhanka kale, uu xusbiga Kulmiye si weyn uga xun yahay. Tacsida madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi iyo fariintiisuna intaa ayay ku koobnayd. Odayaal dhaqan ayaa ka hadlay iyaguna magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka iyo taliyayaasha kala duwan ee gobolka, kuwaasoo sheegay markan inay isla qaateen afar qodob oo waaweyn oo saldhigoodu yahay: Kow, wax kastoo khasaaro oo ka dhashay wixii maanta dhacay inay dusha saarato xukuumadda talada haysa. Laba, in biritoole ooda laga qaado oo dhammaan xorriyaddooda loo soo celiyo dadkii lagu xidhay mudaharaadada ka dhacay magaalada Burco oo aan loo qaadin xabsiyada kala duwan ee dalka sidii hore u dhici jirtay. Saddex, iyo in markan mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranku yimaadaan gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, oo ay qanciyaan shacabka, afkoodana ay ku beeniyaan wararka soo baxayay ee sheegayay markan inay ooda ka qaadi doonto xukuumadda shuruud la'aan maxaabiis ku xidhan jeelasha kala duwan ee Somaliland, waana halka larhka iyo buuqu ka kacay. Xukuumadduna waxay sheegeen odayaashaasi markan inay la qaadatay fariintooda oo ay aqbashay, markana aanay jirin maxaabiis la sii deynayay ay dhiin Mey iyo kadib midkoodna. Qodob kale ayay raaciyeen, waxaanay sheegeen afartaa qodob inay ku heshiiyeen madaxda gobolka iyo kuwa heer qaran oo ay la qaateen dadka reer Burco iyo dadka reer gobolka Togdheerba. Waxay u soo jeediyeen markan iyaguna inay isxakameeyaan, khasaarahana ay intaa ku ekeeyaan, dhanka kalena ay maqlaan maadaama uu yihiin odayaal dhaqameedkoodii. Oday ka hadlay madasha ayaa isagu sheegay inta badan inay dadku yidhaahdaan markay cuqaal sidan oo kale u hadasho dhabarka ayaa lasoo taabtay amase waa laga soo hadashiiyey. Waxaanuu madasha dhexdeeda dhaar ku maray inaanay jirin cid dhabarka soo taabatay ay halkan u taagan yihiin lexejeclada ay ka qabaan dadka reer Togdheer iyo dadka ay cuqaasha u yihiin markan oo loo baahan yahay in la badbaadiyo ammaankooda iyo nafahoodaba, loona baahan yahay nabadda iyo dowladnimada, nabadduna ay tahay waxaynu inagu ku noolnahay, markana loo baahan yahay nabadda in la ilaashado. Guud ahaan warbixinta iyo ka hadalka oo fariinta ugu weyni ahayd baaqa uu diray madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkan ayaan kusoo gebagabaynayaa. Fi amaanillah.